Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta bixiyey 317,000 oo dolarka Mareykanka oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, si ay qeyb uga qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka jawaabaya cabashadii ka timid bulshada Baardheere oo dhibaato badan ku qabay burburka buundada ayaa sheegay in madaxda qaranka ay yihiin adeegayaasha bulshada, islamarkaana laga maarmaan tahay inay wax ka qabtaan baahida bulshada sida ay u kala muhiimsan tahay iyo hadba inta ay la eg tahay awoodda dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu tegay xafiiskiisa ayaa uga mahad celiyey sida uga jawaabay baaqii bulshada iyo bixinta lacagta dib loogu dhisayo buundada Baardheere oo muhiim u ah dib u kabashada dhaqaalaha, horumarka ganacsi iyo fududeynta isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha safarka u kala qaar ka mid a gobolada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kamid ahaa mas-uuliyiintii ra-iisul wasaaraha ugu yimid mahadcelinta ayaa uga mahadceliyey mar kale ra-iisul wasaaraha bixinta lacagtaasi dib loogu dhisayo buundada Baardheere.
Waxaa sida aad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhalinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha annagoo usoo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan aad iyo aad aan ugu sharaxnay arrintii ayada ahayd, asaga oo ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd, oo ahayd in buundadii Baardheere ay burburtay oo dayactir weyn u baahan tahay. Muddaba waa laga soo shaqaynayay processkeedii, dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba kala duwan siyaabo badan kala duwan ay u muujiyeen qiiradooda iyo ficil ahaan. Codsi aan usoo jeedinay Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, hortanada ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameysay, ay soo sameeyeen dadkii loo diray, lacag dhan in lagu dayactiro 317,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, sida howlkarnimada leh, go-aanka quruxda badan ay qaateen, ugana jawaabeen baahiyaha dadka deegaanka, gaar ahaan buundada Baardheere, halkaas oo aan ugu bishaareynayo dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan dadka degan reer Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, oo aan qiraayo maanta oo in lacagtaas ayada halkan lagu saxiixay, shaqadiina ay tahay in la bilaabo. Waa mahadsantiin.
Dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta kubcinta dhaqaalaha dalka ayaa horey u ballan qaaday inay soo noolaaneyso kaabayaasha dhaqaalaha dalka si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dalka u horseeda horumar iyo barwaaqo ay bulshada Soomaaliyeed hiigsanayaan. Casre Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.